Olole doorasho wadaa ha ahaadee, bal annaga hanoo keena sanduuqa. Haddama garata, reer Sheekh Isxaaq baa reer Sheekh Isxaaq weyn istaqaana, ama se kala xishoon weyday. Hadday kala xishoon weyda, kala baqday leeda soomaadka, nin kasta lambarkiisuu qabsanaya. Waxaa weeye dadkuna in maantaba wax aan micno lahayn la iskugu soo meeraysto ma wacna. Waxaa weeye dowladda Somaliland gudbaxaadkeedu waa shacabka, shacabkuna de waa dadkaa matala. Haddama garata, maalin habeen lagama maqal Habar Jeclo qof ka mida ama cimaamadu sidantu TV istaagay le Somaliland ma qusayso, Somaliland innaga danaheenna maaha. Dowladduna waxay ku tamarsaa waa dadkeeda. Hadday dadkeedu ka hor yimaadaan oo waxaan ku dana gaara kaga hor yimaadaan, waxa weeye dowlad ma jirto. Waxayna u dhaliilaynba dowladdu iyadu waa halkaasay taagantay. Dadkan iyo Somalilandna waxaa matala shacabkeeda iyo dadka hormuudka u ah cimaamadaha sita. Haddama garata, annagu haddaan Habar Jeclannahay, qofkii nagula colloobaya iyo qofkii nagu jeclaanayo, annagu guri aanu leenahay sanduuq la geen maayo, doorashana looga dareeri maaye. Annaga bal qofkii annaga nagu qasbayow ee reer Sheekh Isxaaqow, bal soo guur caawo, annaga bal dusheeda kaale codayn mayna, mana codaynanku haddii dawo la akhriyaan.
Caydaruusow, in yaraan laan dheere wado oo aan kugu dhex darsada kelmadee. Horta cidiidinma khasbi karto oo dee Somaliland waa adigaa sheego beelaynu ku dhisannahay. Cidiidin khasbi kartaa ma jirto, awoodana cid labi ma jirto. Laakiin anigu waxaan lahaa un systemka Somaliland ee aynu wada ilaashinaynay ee weliba Habar Jecla number one ka tahay, dee ayuunbaa haddii doorasha timaado laysku dooranayaa, haddii dagaal yimaado lagu dagaal tegayaa. Taa reerkuna waa idin gaar. Marka Habar Jecla cidi khasbi mayso horta, cidinama khasbi kartaba ee hore u dhaaf.
Runtaa Maxamuudow, cidima qasbi kartee. Sidii annaga waxaa weeye waxaad moodaa qarannimada Somaliland inay Habar Jeclo dusheeda lagu beero, geed laga beeray tahay.
Tahay.
Hadda ma garata, waxaa weeye si nololoo qaranka Somaliland habar haliyayo saaxiib
Haddii reer la noqdo meel laguma gaadhayo reer.
Haliye kusa yara dhigayso bal Caydaruus dhameeyo.
Saaxib.
In yar Maxamuud muriga gal.
Bal intaa aan u dhameeya haliyayo Yusuf Maxamuud baan intaa u dhamaynaya. Waxaa weeye Maxamuudow, inaad annaga waxaad moodaa Habar Jeclo haddaan nahay in qaranka Somaliland geed dusheeda laga beeray uu yahay, berdad dusheeda laga beeray. Waxaa weeye haddii dhib kastaa dhaco, annaga duudka ridana. Waxaana leeyahay Habar Jeclaa qaranka Somaliland ku dhisayey. Waxaas waxaa weeye waa afka baarkiisa. Hadda ma garata, qaranka Somaliland waa la wada leeyahay, innaga keliyana ma lihina, dad oo dhan baa leh. Waxaa weeye Samaroon baa le, Ciisaa le, cid kastaa leh. Waa geedkaa dhaca la wada hadhsanayo. Waxaa weeye annaga waxaa dusha naga saaraya, culayskiisa noo xambaarinaya, annagu garan mayno reer ka midaano qaranka Somaliland. Haddii qaranka Somaliland la difaacayna diyaar baanu.
Haddii haddaba muri gala Idriis, muri gala, anaa kuu sheegayna sababta adiga dusha lagugu saaraye.
Bal ii sheeg waay sababtaan dusha qaranka Somaliland ii saar.
Adiga odaygii Somaliland baad adigu tahay marka laga yimaado wax kaloo dhan.
Odayga Somaliland waa
Gujubka soo ma taqaanin? Gujubka xashiishka oo dhan baa lagu daadiyaa.
War wax oday la yidhaahdaa ma jiraan, joog.
Odayga anu maanaa dhalay, reer Sheekh Isxaaq maanaa dhalay, anugu maa baanu ahaa.
Ma dhaline.
Wax oday la yidhaahdaa ma jiro.
Caqliga ummadda waxa haga caqliga haga.
Haliyayow.
Caqligii maanta tahay caqligii.
Caqligayga guryahaygaan ku haganaya aniga caqli yar ma
Asiga dhan waxaa kaa dhashay dadka isku wadaa kaa dhashay ummaddana waxa mas-uul ka ah qofka caqliga.
Waxaasu ma jiraane in adeer muudka iska galo, nimankaa kalena siiya, waxaasu ma jiraane.
Mid baan ku daraya haddaba Maxamuudow, aniyow de horta marka dhinac la eego Somaliland saaad sheegtay oo geedkaa la wada harsanayo isbeddel reer Sheekh Isxaaqna hal door bay u yihiin. Adiga maahee, hadba ninkii Ilaahay caqli inoo geliya ina hogaaminaya. Ummaddana caqligaa lagu hogaamiya, tira iyo tayo toona laguma hogaamiyo, ma garat? Allahu naxariistay, dee shalayba caqliga Ilaahay waxa inoo geliyey oo sideedan ba isku keenay oo macalaahu kordhaga sameeyey ninkii Allahu naxariistay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, nin Habar Awal u ahaa, garoonkaa Timcadda maalinba reer imanayey, maalinba reer buu qarameynayey. Qarannimadan maanta aynu ku faadanaba ninkaasaa sababteeda lahaa. Marka laga imaado taa, muhiimaddu waxa weeye wani marba waxbaa taagan. Anu waxaan qabaa doorashadaas inay turxaan bixin tahay, inay tahay geediga halkii loo wada rarayey. Geed kastoo geed ama guri kastoo reer Sheekh Isxaaq dego, in waxaan qabaa doorashada gacmaha la isqabsado isla markaana
Waayahay haliyayo gudoomiye, waxaad samaynaysaa inaad raalliha hadalkan weliba sii wado oo aan su-aal ku yara dhex gashadee. Haddii xitaa doorasho la qabanayo, dee dadka reer Somaliland inay ku wada qancaan oo waxaan ku yidhi dee xitaa iminka Caydaruus wuxuu yidhi deegaan aanu leenahay doorasho kama dhacayso. Caydaruus dee ilan amar siin mayno, odhan mayno Habar Jecle waa inay Caydaruusow qasab ku qaadataaye. Sidii aynu ugu qancin lahayn inaynu inagu keenna miyaanay ahayn oo nahno war walaalayaal, bal idinku hata naga roonaado oo bal maanta
meesha ku jirta inaad haddaan meel loo wada jeedin oo la kala jeesto.
Inaad Caydaruusna waxba ma noqonayo, adigoo Maxamuudi waxba ma noqonaysid, anigoo kula hadlaya ma noqon maayo, mid noqon mayso.
Inaad haliyey qaranow.
Horta muhiimaddu waaba inaan isla garanaa inaan meel wada dhaqaaqno ama doorasho aynu wada dhaqaaqno ama difaac aynu wada dhaqaaqno.
Haliyey qaranow. Horta inaad waa si wanaagsan. Haliyey qaranow, may maqlaysaa?
Maxamuud laftiisa difaac keligii uu difaactama meel inaadan ma gaarsiinayo.
Inaad may maqli. Horta may maqli inaad. Horta inaad may maqli haliyey qaranow.
Runtaan fiican runtaan kusoo dhawaano. Marka inaad waxa weeye aan dib iskugu noqono oo sida Maxamuud sheegayo, weliba inagoo reer Sheekh Isxaaqa oon habar jeclan ahayn, habar awalna ahayn, cid kalena ahayn, meel dib intaan iskugu noqono aan majlis fadhiisano oo maaba dejisano.
Horta inaad may maqli.
Taasi waa mabda gaara oo aanu doorashadii waxaan iska laalno anigoo Caydaruus iyo adigoo aan meel ka wada matalayno.
Inaad may maqlaysaa haliyey qaranow? Haddaba inaad hadalka dumri hadalka soo koobo.
Maxamuudow, muudka gal.
Laakiinse haddaan aniguna idhaahdo doorashaan ku qanacsanay, welis tidhaahdo kuma qanacsanay, Siciid waan ku qanacsanay idhaa, Caydaruus idhaahdo gurigeyga
Maxamuudow. Maxamuudow, muudka gal.
Inaad soo koob Soo koob haliyey qaranow.
keeni maysid. Inaan miyaynaan taagnayn un bartii maalinta hore aan taagnay, miyaynaan taagnayn?
Horta inaad soo koob hadalka.
Casharkaynu baranay markaa mee.
Horta hadalka soo koob inaad hadda mid baa anigu kula yeelay. Anigu Nebi Ayuub mehiyo samirka iyo waxaan kur dulqaadka dusheeda lagama beerine. Reer Sheekh Isxaaq cid is dhashay ma jirto, dadkaas simanaya walaalaha bayne. Waxaa weeye inaadeer maalin kastaba yaan loola Camar jeclay, idinkaa caqliga idinkaa noo hogaamin jiray, idinku noo dulqaata. Anigu lalaami mehiyaas reer Sheekh Isxaaq samaystano, marna la sii maray, marna la soo maray. Anigu taladeedu waa kuu sheeg. Waxaa weeye anigu cidna colaad uma hayo.
Dee rag badan baa idin sugaya, rag kalena u
Aan soo gaabiyo, anigu cidna colaad uma hayo, cidna ma colaadinayo. Anigu guryahayga saa loo difaacna Ilaahay waa baray.
baneeya inaadeer hadal.
Marka waxaa weeye calaayi kulli xaal
Waaye waad mahadsan tahay, suldaankana sii, suldaanka ku soco waaye.
Intaasaan kaga baxaya.
Jiidjiidan Gacmo daalise.
Sugooy.
Suldaanku malaa uu mashquulsan yahay. Siciid oo ku soco, Siciid.
Maxamuud Muriga gal suldaanka. Suldaan, suldaan, bal hadal. Ninkaa celi joogu hadlay, Siciidna waa hadlay, suldaanka in badan sabraya, suldaanka bal soo
Inamada kale
In adeer mashquul baan ku yari jiraa, raalliga noqdo wata hawsha.
Muudka soo baxa Maxamuudow, muudka.
Waaye celi joogo, hadal celi joogo.
War aad iyo aad horta waxaa la yidhi baashan mataqaanaa talo aan la rogrogo waa lagu rafaadaa. Marka muhiimaddu waxay tahay horta qof walbaaba hadduu yidhaahdo danteedu un ha horeyso, inaad baasha meel ma gaadhiso. Waa qodob. Waa qodobkii markii dhawada aan ka hadlaya. Waxna miya waa beelo oo waa shacabka beelaha oo dee deegaamadaa degin, waxna waa nidaam aynu ku heshiino dee dowladnimo aynoo dhexaysa oo ilaa iyo tan soo socotay.
Balinamada
Marka inaad horta labadii aynu kala qaadna, meeshii ma nidaamkii dowladnimaa ka baxo, af waxaynu iskula hadalnaa reera ah, mise inaadeero meeshii nidaam dowladeed baa ka jira? Waa qodobkan anugu ilaa iminkadan lahaa. Warnin weli cashuur bixiyaynu hadda cashuurta weynu wadnaa oo waynu aqoonsanay inay dowladdu jirto. Hadda eeg, ilaa iminkana dee golayaashu way noo fadhiyaan. Marka in adeer sababaha iminka oo kale haddii doorasho noqonayso iyo haddii noqonaysaba inaad tallaabo la qaado ay dowladdu ay iyadu leedahay anaa awoodda la fulinaya, waxa weeye shacabkeeda 90%, 99% dee waa cashuur bixiyo, wuu ictiraafsan yahay dowladdiisaas waxay soo saarto inay magaranaysaa dee ay uga daba fadhiisanayaan. Tan doorashadana dee in adeeroo dowlad baa soo saartay. Hadda ma garatay meesha ay sanduuqyada dhigayaan iyo sida ay u dhigayaan horta iyagay u taalaa oo nidaamka dowladnimada ee goboladaas horta dee dowladaasaa ku shaqo leh. Reer intuu sanduuq la soo booday meel ma geynayo oo nidaam bay dee 32-kaa sana baynu soo dhisanay. Qodobka kale meesha yaalaana waxa weeyaan, waniyo inaga gudaheynii baa dee ilaa iminkadan waxyaalo dee dadka iyo shacabkii loo kala sheekeeyey, ilaa taa gudaheynina aynu caadi layskaga wareysto oo xaqiiqda meesha la yidhaaho dadku ay wada fadhiistaan oo la yidhaho war waxna ininka dhexdeenaba ma ahayn hadda cashuur bixiyaanu ka hayn oo shacabka halkaas ka degana geeliisa iyo arigiisa iska raacayaanu hayn, qaarna aanan laamiba haysan. Eedaniyo dhibtaas iyo waxaas waxa inooga mas-uulahaa dee nidaam dowladeed baa inooga mas-uulahaa. Waa qodob. Hadda ma garanaysaa unaadaro maanta anigu reer kulama xisaabtami karo, dee doorashay qaban karaan beel ila midoo dee Somaliland ila degtaa, waayo dee labadeenuba waanu simana, dee laba beelood baanu nahay, laakiin waxa lagu xisaabtamaya inoo dhexeeya ama dee dadkaa kala saaraya wixii aynu samaysanay nidaamkeenu ku heshiinay. Marka laba qodob unban anigu dadka leeyahay, warnima nidaamkiiba dhexdeena ka baxo, waxaad leedihiin meeshii dowlad kama jirto markuu qof walbaaba go'aan uu gaadhayo, mise dowladnimadeenii iyo waxeenii raggii hore kusoo dhammaadeen ee de weligeedba dee ninka ragoo liici jiray. War haddii dowladeena yara liicday maanta oo wax ka khaldameen, yaa waxa weeye war sideene inaynu maaha aynu odhano mar walba halkaa waynu wada ogna waynagu wada dhacday naga daaye, waynaynu odhananiyo sideynu wax u saxi karnaa.
War waxaaya waxaasay nagu dhacay weji cusub iyo talo cusub.
Pointiska lagu socdaa inaad dowladnimo dumina waa sixitaan. Sixitaanka ama waxaanu dowladdii ku garab istaagnaayeen systemka ay dejisay iminka 13-ka Noofembar baynu ku garab galnaayo aynu
Ha soo dhigee sug inaadeer muudka ka gal, ha soo inanku ha soo dhigee muudka ka gal.
Naadir maya dowladbada iminka eeg Cabdirus naadir waa nin beel Somaliland degan oo de waa ninka Habar Jeclo.
Inaadeer ha kaa gale, ha soo dhigee muudka ka gal.
Deegaamadiisi wuxuu yidhi dee sanduuq lama keeni karo. Ana nin Garxajis baan ahoo dee maanta ku qabsan maayo, ma odhanayo wal dalka doorashaa ka dhacsan waan keenaya, oo waxay naga noqonaysaa laba beelood oo meeshii ku wada hadlaya. Hadda eeg, waa qodob. Ninkaasu deegaankiisa isagaa u madax banaan wixii dee ogol yahay iyo wixii kale. Aniguna ninkaa waxaan dee Garxajiska dee la dega deegaamadaas. Muhiimadda marka waxay dowladdii in adeerow iyana beelahan isku muuqmuuqan be beelahan iyagu cashuur ma kala qaataan, iyagu iskuma mas-uul ma aha. Haddama garatay nidaamkii dowladeed muxuu soo dhexgeli laadsan yahay ilaa iminkada looga muuqan laadsan yahay? Haddii noqoto tii difaaca ma aragna wax la bedelay oo wataa nin walbaaba leeyahay warniyo aniga meel baa igu filana waan ku jiraa. Dee weligeed bay dhici jirtay ninka ragga inuu leeco. Haddii laftigeeda dowladda yaro leecday maanta naadiro inuu weji cusub meesha la keena ahayd oo dowladda tiraa war Somaliland oo dhan inta iyadu soo fadhiisiso maanta albaabada furto, sheekh iyo shariif iyo suldaanba, war bal halkan soo fadhiisto, talahaynu ka wada gaadhno, yeenin mar labaad dadkuna laysku soo wada fadhiisiyo si aanay xanaftaba usii ballaaran. Laakiin ilaa iminkada nidaamkii dowladeed horta waa nidaamka albaabka hoosta kasoo xidhay meeshii reer uun beelo unbaa isku khaakhaayarsano waa la kala shakiyo. Hadda ma garanaysa beelo aan markii horeba iyagu da aan waxba gacanta ugu jirin oo maanta la odhan karin da qaranka Habar Jeclaa ka mas-uuliyada maxaa maanta gaashaama u difaaci weyday, da xaq uguma lihi. Waa beelay lamida furinteeda wixii soo food saara de waa ku waajibo diintaaba amartay de ninka gurigaaga kugu soo doonta iska daafac. Laakiin muhiimadda meesha ah ayaa ah war wixii aynu samaysanay nidaamkii dowladnimood watan Hargeysa fadhida ilaa abtino ma arkina shacab is iriyanayo, beela is iriyanayo, meelaha iskaga jawaabayaanu arkina. War maxay dowladdu u hadli la'santoo beelaha laisku tusaya? Hadda ma garanaysa oo kolba looga soo daba dhuumanaya beel meel iska deganoo de aan ma garanaysa in adeerow aan ka qarankii ka mas-uul ahayn oo iyadii baa cashuur bixiyo tahay. Marka adeero hadduu xataa laftigeeda amnigii iyo howlahaasi dee inaga khaldameen, dee niman badan baa jiro tan iyo maantadaa joogo oo dee khibrad u leh, haddii noqoto ciidan, haddii noqoto maalmo adagoo qadhaadha lasoo marayna soo maray. Hadda ma garanaysa war maxayna wax isku shaandheen xataa dowladda laftigeedii ay waxay nagu weydiin lahasan tahay haddii ka baahday rag baynu keeni meesha. Hadda ma garanaysa oo talo la wada leeyaho shacabkan inta gacmaha isqabsadaan kii shacabka iyo kii markaa qaranka ahaaba hal mar markaa wada tallaabsadaan. Laakiin adeero meesha waxa weyne ka maqan waxa weeyaan beelihiinba meeshaas ku muuqda, beer Habar Awal la yidhaha, mid Habar Jeclo la yidhaha iyo mid Garxajis la yidhaah ayuunba mid walbaaba halkaa hadda ma garanaysa shakisan oo wala kala shakiyo. Marka war horta nidaamkii naga dhexeeyey ee systemka ahaa aynu ku wada dhamayn in adeeroo Hargeysuu fadhiya ilaa abtinowna muu hadal, muu odhan waanu fashilanay, muu odhan war balbeelihiina dee cashuur bixiyayaashow in adeeroo rag dee tusaalihii talada way naga baahdee, bal kaalayo isku soo wada fadhiisto talo guud oo Somaliland ha la wada yeesho. Marka waxa weeye waniyo hadda qarankii maanta la jeclo laga leeyahay, anigu dowladdii ma arkayo meel ay ka hadlayso one year ba iminka dee ilaa 9 bilood. War nidaamkaasa caqabada ugu ballaadhan meesha ku hayee, dee nidaamkii hadduu yaro guul daraystay inaadeer ininka dabaasha kala hadhay, wal shacabka Somaliland isku wada yimaadaan ha xisaabtamaan, waxay is weydiiyaan haddii nin khaldamay dee nin kale aynu meesha gelini.
Ka galmuudka haddaba, ka galmuudka inaadeer.
Marka inaadeer waxaa leeyahay anigu beel Habar Jeclo la yidhaaha iyo beel Habar Awal la yidhaahaba dee oo ila mida cashuur bixiya ah, de waxaan ku iriyaday waxaan ku yidhaha qasab deegaankaaga waxa waa lagu sameynayaa. Dee dowladdii anigu ma yihi taas soo saartaan sanduuqa meesha ay dhigayso, dee iyadaa ka jawaabi. Hadda ma garateen anigu intaasaan kaga baxaya.
Okay, waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Horta waxa aan kaftan gelin inagu markaynu nahay dadka shacabka reer Somaliland, shalayto waynu ogeyn. Bishii sideedaad 25-keeda wixii dhacay waynu ognahay.
Urisay khadkaa kaa xuninayo urisay.
Ma arkin.
Dad shacabahoo intay meel kasoo urureen iska buuqa.
Bal werise in adeer khadka yara hagaaji, maad maqlaysiinaa?
Odayaasha hadday tahay iyo hadday suldaamo tahay iyo hadday dhaqan tahay, reer Habar Jeclo mooyaane, xaggay dadkii dhalinyaradii away, caaqiladii inaan difaacano qaranka maxay odhan waaye shalay inagu eersanin? Waar ismaqal ma jiraa? Ismaqal ma jiraa horta? Naamay maqashaa amaaldeemanay?
Iminkaa lagu maqlaya, madaa markii hore laguma maqlayn.
Inaad erma
Bal ku soco. Haa, imika lagu maqlaya baan filaya.
Horta dowlad haddaa maqashaan, dowladdu waa shacabka. Innagaa qarankeenna dhibaatada soo gaadhay innaga ayaa u geysanay haddaynu nahay shacabka. Ay sababtu tahay wixii la samaynayey, raggii qaylinayay ka soo baxa halkan kora, sidan yeela, ina hebelow soo bax, furinta soo banee, raggii furinta soo banaynayay intaba waynu la soconay. Markii inta wixii ay wax dhaceenna odayaashaas dee bay afka baan ku dhiftay Habar Jeclo mooyaane, aaway odayaashii kale, aaway raggii kale, xaggee baa laga dhacay? Maxaa loo hadli waayey? Maxaa loo dhihi waayey inu qaranka difaacno? Maxaa loo dhihi waayey aynu maxay haytay yaan cadowgu inoo soo gelinaynu iska celino? Maxaa loo dhihi waayey qarankaynu isbarbar taagno? No, nin waliba waa aamusay. Reerkaa deegaankiisii lasoo kubaareeyey furinta degan mooye, reerkaa Habar Jeclo mooye, cid kaloo ka hadashay ma jirto. Cid kale oo Ilaahay abuurtay oo ka hadashay ma jirto. Haye, xagay ka dhaceen dadki? Xagay ku maqnaayeen? Xaggay jireen? Aniga runta ma laysu sheegaa? Aniga waxaan leeyahay, anigu qof waliba naftiisa ha difaac. Anigu ma garanayo wax kale. Walaahi bilaahi talaahi, wuxuu yidhi inankii halkan ka degayaan haddii laysku yimi in adeer gacaliye, run baa laysu sheegina, been baa laysu sheegaya. Ma maanta markii doorashadii lagu dhawaaqay bay dadkan wanaagsanaadeen? No, soo tila lahaa dalba ma rabno, cadowga ha qabsado. Maxaa beenta laysugu sheegayaa? Wardee hadal waliba warqad buu ku qoran yahay. Qof kasta oo kelmad yidhaahdo oo mas-uula aaway? Haye, hadda dagaal baa ka dhacay Ceerigaabo. Nimankii shalayta oo halkaa ka dhaqdhaqlahaye qaylinaya, siyaasiyiintii annaga reerkay ka soo jeeda iyo suldaantoonna kama hadlin. Cid kale beel kaloo ka hadashayna ma jirto. Haye, deegaankaa Ceerigaabo, gobolka Sanaag, dagaal baa ka dhacay. Rag buur iska degan oo dhulkooda iska degan baa lagu weeraray, nin baa laga dilay, cidi kama hadlin. Haddana doraad baa duulaan lagu qaaday, buurtooda iyagoo saaran weerar lagu qaaday, cidi kama hadlin. Haye, anigu ma garan karo dee, wallaahi ma garan karo sheekaduna meelay ka xidhmayso. Docod baanu rabnaa, dowlad baa caynkana sidana. War dowladnimada haddii aan la difaacan, dowladnimadu jiri mayso. Waayahee, ninka kuwa codka doonaya iyo kuwa xukuumadda haya anigu ma garan karo dee. Kuwa doorashada raba iyo qolyahan kursiga isku erinayow, xaggee baa xukumi doontaan? Ma lay maqlaa horta?
Ha, imika lagu maqlaya.
Xaggee bay xukumayaan? Xaggee bay xukumayaan? Hadda haddii anagu intaa daraato ka dhacday buurtaas, maxay hayto ee Xiis agteeda kusii jeeda, buurta Xiis kusii jeeda, Burcakibir agteeda, intaa haddaanu samayn lahayn, cirkiyo dhulkuba waa gariiri lahay, cirkiyo dhulkuba. Mise Habar Jeclo maba taqaano dee iyadu maxay hayto inay buuraha iyo Xiis iyo maxay hayto inay leedahay ma taqaano miya? Habar Jeclo ma taqaano miya inuu dhulkeedii yahay dhulkan wada dahabka laga hela?
Intaa haddii nin Habar Jeclo dili lahayd, maanta dhulku wuu gariiri lahaa. Haye, aniga Habar Jeclay, war ma idiin sheegaa? Inay dhulkiina iyo dalkiina difaacda oo bilaa doorashee, wixii doorashad qabsanaya ha qabsadaan. Waana ka baxay.
Waayahay, inadeer, kolley dadku intaa way isjiirjiirayaanoo waa dhici kartaa dee, ama hala weeraro ama iyaguba ha weeraraane. Wixii dhacaa waxaa laga yaabaa in lama yidhaahdo muxuu dhacay. Anigu siyaasadda waxaan taageersanay ah war wixii dhacay markay dhacaan inta boogtii la daweeyo, si fiican loo daweeyo, ciddii khaladka lahayd inta khaladka la saaro, dabeetana si fiican loo daweeyo, ha laga dhaqaaqo. Iminka inadeer wax badan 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 oo isku hoos socdaa jira. Tusaale, dowladda haddii la yidhaahdo iminka dalka hala difaaco oo dowladda taladu ka xun tahay oo la yidhaahdo ha lagu toosiyo dowladdaay, taladu sibay idinka yara maroortaaye, dowladdaay aanu idin toosinay ee bal halkaa iyo halkaa sidaa ka daayo, sidaa u yara bal halkaa nala yara eega. Amar qaadasho laguma leha dowladda oo amar ma siin karna dee inagu markaa shacab ahaan la sheegayo, laakiin tala soo jeedin baa lagu leeyahay. Haddaad arkayso wax arrin khatara oo dowladdaada shacab ahaan kugu.